Miskiin waa wax dhammaan waa shacabkeyga aniga madma dul qaadi karni. Taasna silaabo weliba degdeg waa inaan hadda ka helaa weliba 24 sac. Haddaan ka heli weeyaa ku dhahay mujeeda yaa isgooska Siinaa dambo inaan laiskugu imaahayno. Dadka ay joogaan dhiig la'aan hadday ku arkeen dadka dhiigga leh maanta arkaya.
Waa u jeedaan gawaarida halkaa ku gubatay iyo mootooyinkan waxaa lala dhacay baasuuka lala dhacay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Siinaay. Halkan xalay dhibaato xoogan ayaa ka dhacday. Ciidamada ammaanka cutubyo ka tirsan ayaa halkan isku rasaasiyey. Waxaa horteeda yaalla gaarigii oo watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo hadda dhaawac ah, laakiin ku dhowaad 10 qof oo shacaba ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ka soo gaareen. Gaarigan iga dambeeya iyo bajaajtan dadkii saarnaa dhammaantood waa ay gubteen. Waxaana loo sheegay in wiil iyo gabar ay saarnaayeen mootada, halka gaariganna darawalkii waday oo geeriyooday. Waxaa sidoo kale dhibaatadu ay ka soo gaartay hooyo naloo sheegay inay miiskan ku iibin jirtay caday ayaa iyadana geeriyootay. Qaar ka mid dadka shacabka ee halkan ku sugan ayaa nala hadlay, iyada oo maanta dhaqdhaqaaqii ganacsiga albaabada la isugu dhuftay. Sidoo kale goobaha ganacsi qaarkood dadkii ku ganacsan jiray ay ka maqan yihiin goobta, maadaama dhibaato halkan ka dhacday ay saameyn ku yeelatay.
Wallaahi wax aan la yaabnay oo haddii qofkii xataa damiir yar oo ku dambeeyo calooshiisa aysan marnaba USA cesho karina meeshaan ku aragnay xalay. Meeshaan waxaan ku arkay gabar meedu inta taalo, wiil kaloo mooto bajaaj meesha lugaha la saarayo saas ugu dhex jiro, walaalkiis inta haleela qabto wiil oo inta saarta. Ciidankan fiiri meeshaan markii labaad waa isbuuc gudihiisa waaye. Aniga gurigeygaan joogo markii isla markii wax ay dhaceen anagoo waa la celcelshay. Markii ay baasha kala yaraataan soo baxay, iyadoo xataa meedadka qaar la guray aa imid, shan anaaba ku soo gaaray, ma garatay? Waxaa ka codsanay haa shan meedaan ku soo gaaray oo xataa meed isgooska yil ani maanan arkin, laakiin dadka qof walba inta fiiris ay ka soo ordeysay meesha waxa yaal darteed. Marka
Isgoyska Siinaa xal waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Gaarigaas aad u jeedaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaa watay, maamulka degmada Yaaqshiidaas kale. Halkaa waa bar control oo Siinaay ku taallo. Waxaa maraya guddoomiyaha, waa laga diiday. Durba waxaa bilaabatay isrisaaseyntii. Waa u jeedaan gawaarida halkaa ku gubatay iyo mootooyinkan waxaa lala dhacay baasuuka lala dhacay. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir dhammaan waxaan u sheegayaa in maalin walba meeshaan kontaroolkan waa dhacdadii labaad ee ka dhacaysa isbuuc gudaheed. Suurtagal ma ahan meel ganacsi oo xaafad ah oo suuq ah in maalin walba dadka Soomaalida lagu laayo. Xataa waxaa noo sii dheer oo xalay annaga nagu cusbeed in qora baasuukaa lala dhac dad shacaba dhexdooda. Marka dhammaan dowladda Soomaaliya waxaa u jeedinayaa baaq ah in shacabkaa la laynayo, maatada ah cashuurta laga qaadahayo, ayaga dowlad lagu yahay, in haddana baasuuka lala dhaco waa qalad. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale waxaa u sheegayaa shacabka gobolka Banaadir, asagaa guddoomiye ka ah, wuxuu xukumaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ku yaallo. Marka in degmooyinka uu xukumaya mas-uuliyiintii qaar ka mid a xalay seven lala dhaco, waxaan u arkaa ani arrintaas in ay qalad weyn tahay.
Waa markii labaad.
Waa markii labaad mid dirto, markaan baa tiro laba kale ah.
Yaa geysanaya marka?
Wallaahi dhibaatada waxaa geysanaysa ciidanka waa dowladda dhexdooda oo xabada shacabkeyga macnaha. Shacabkeen taasna uma dulqaadan karno. Tilaabad aad ayaan ka qaadan doonaa balaanbax kulley midda oo midaan taas anugu waxaan u diraa dowladda inay midaan ka fahanti kujiboodaan. Haddii tan mid aan wax laga bedeli waayo yaa shacabka macna wax inay ka bedelaan waa midaan. Tiro waa tan laba door, laba joor weeye. Inaa seven laisku shiro shacabkeyga oo Muqdisho oo joogaan, inaa shacabkeyga seven waa meel laisku rii Soomaal ma lagu talageli macnaha. Dareenkay hadda caadi maanta caadi miyo caadi ayaan u kacsanahay.
Waxaan maqaadan kabiirika xala xabadda meeshan ka dhacaysa goobjoog aan ahaay. Meeshaan musiiba oo waxaa ka dhacday rabaaniya. Dee kolley qoftii inta badbaadana way badbaado sooma, inta kale nololna way kaasaa. Wallahi waxaan arkay gabar iyo wiil oo baabuurkan dambe habagii waday, mootoolaha iyo gabar, saddex qof aan nadarta bilceen dhaanay.
Qaar ka mid ah laamaha ammaanka halkan soo gaaray ayaa kala ceeriyey wariyaasha oo rabay inay duubaan dhacdada halkan ka dhacday. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.